Deg deg ah, beesha Jareerweyne oo ciidankii ugu badnaa Muqdisho usoo daabuleyso, iyaga oo si cad u sheegay in ay awood xilka uga qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena sheegay inay garab istaagi doonaan mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidanka beesha Jareerweyne ee Muqdisho loosoo bandhig loo soo wado xilli dhoolotus ay ku sameeyeen degmada Jowhar. Waan kula wadaagi doonaa ciidankaas iyo sidoo kale halka la geen doono iyo taliska la wareegi doono. Sidoo kale isla beesha Jareerweyne odayaashooda dhaqanka oo door ka qaadanayay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ka xirtay, halka mucaaradku ay albaabada u fureen oo ay soo dhoweeyeen dhexdhexaadintooda, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu yasay oo uu xitaa taleefanadoodii qabo waayey, gartii ay ku jireenne uu dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka soco waayey. Haddaba waxa ay ku eedeeyeen in uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, balse gartoodii iyo dhaqankii ay wadeen in ay wax isku xaliyaan uu ka doortay ajnebi halkii iyagu uu dhagaysan lahaa. Ila daawo odayaasha beesha Jareerweyne.
United Nationka inuu markhaati ka ahaado inaan annaga aan u jeedinay Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati inay ka noqdaan inaan.
Waan kula wadaagi doonaa mowqifkooda iyo markan iyagoo si cad u sheegay in ay Badbaado Qaran iyo mucaaradku ay qayb ka yihiin. Sidoo kale beesii Murusade iyo beesii Habargidir ayaa Muqdisho hubkoodii kala baxaya, halka beesii Jareerweynena ay hub iyo ciidan Muqdisho keenayso. Waa adduun iyo waayadiis. Haddaba ciidanka iyo hubkii Jacfar ee beesha Mursade halkee la geenayaa, halkee oo la cararayaan hubkooda? Sidoo kalena beesha Habargidir yay hubkooda ku wareejiyeen? Waan kula wadaagi doona. Sidoo kale xal miyaa laga gaaray hubkii Harti Abgaal ee Cadale oo uu iminka Jenaraal Sane Cabdulo uu gacanta ku hayay, balse uu iska wareejiyey? Haddaba yuu ku wareejiyey, ma dowladda mise sargaal kale oo Harti Abgaala? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena mucaaradkii oo ay xaaladda ku xun tahay ayaa markan albaab cusub furaya. Haddaba waa albaabkee? Maxaase xaaladda ku xumeeyey mucaaradka oo gebi ahaanba go-doon ku jira, dhaqdhaqaaqyadiina loo diiday? Halkee nafis ka raadinayaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha labaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqayaa kadib markii qorshihiisii koowaad uu guulaystay. Haddaba qorshaha labaad oo uu Xasan doonayo inuu xukunka kusii haysto ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo daawadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aan ku bilaawno. Haddaba odayaasha iyo sidoo kale dhaqanka beesha Jareerweyne oo garwadeen ka ahaa xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee dalka, mucaaradkii ayay la kulmeen guriga Sheekh Shariif iyo Hotel Jasiira ayaa lagu kulmeen oo lagu qaabilay. Haddaba mucaaradku waxa ay u dhiibeen erganimadoodii odayaasha beesha Jareerweyne ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka keenaan talo iyo doorasho liisku wada ogol yahay, balse odayaashii beesha Jareerweyne mucaaradkii way ka aqbaleen, balse albaabkii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xirtay. Gebi ahaanba albaabkaas waa laga furi waayey. Tiro saddex jeer oo ay isku dayeen, gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabili waayey, weliba qaab yasmo ah oo u muuqato xitaa inaysan ku jirin qaab markaasi mas-uulnimo siday odayaasha sheegayaan ay ula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba odayaashu si cad ayay u sheegeen waxa ay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo bogaadiyey mucaaradka oo yaray soo dhoweyn iyo melgo iyo in odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed oo gar loo dhiibi karo inay yihiin ayay noo caddeeyeen, wayna ku ammaaneen mucaaradka, balse dhaliil ayay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabka ay kala kulmeen xitaa albaabka madaxtooyada dhacdooyin dhacay ayay ka sheekeynayaan odayaasha beesha Jareerweyne. Waan kuu sii daynayaa muuqaalkooda, balse arrin kale oo la yaab leh ayay beeshu Jareerweyne sameysay sanadkan. Waxaad moodaaba beesha door muhiim inay qaadanayso, kaalintoodii siyaasadeedna inaysan marti ka ahayn oo aada moodid.
In ay iyagu hormuud ka yihiinba xal u helidda xaalka siyaasadeed ee dalka, oo iyagu laba qabaa'il oo Hawiye iyo Daarood liya ay isku hayaan, balse iyagu yidhaahdeen haddaba haddiiba aada ogoshihiin in gaal madow iyo gaal cadba uu dhexdhexaad idiin noqdo, bal anaga aan idiin noqono, sababtoo ah Habiyena manihin, Daaroodna manihin, cidda rasmiga ee Soomaaliyeed ee garta gooy karta anaga weeye, aynu gartiina goyno. Balse waxay yidhaahdeen dhankii mucaaradku way ka shaqaysay, balse Xasan Sheekh Maxamuud way ka shaqooy weysay. Haddaba door kale oo la yaab le ayay beesha Jareerweyne qaadatay, doorkaas oo ah in ay sanadkan doonayaan in xaniyahooda ay wax ku dhacsadaan. Odayaalna way soo dirsadeen, xal u helidda xaalka siyaasadeed ee dalkana sanadkan diyaar ayuu yihiin. Dhanka kalena awood ciidan waxay soo bandhigeen, wiilal qoryo wata, hubkii ugu badnaa ayay soo bandhigeen. Jowhar ayaa bandhiga lagu sameeyey. Bal waxay yidhaahdeen sanadkan iyo badbaado qaran iyo Muqdisho waxaana qayb ka noqon doonaa qabaa'ilka ugu horeeya ee hub iyo ciidan la diyaar ah si ay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud looga dhigo. Haddii qabaa'ilada qaar ay iyagu ishubeeyaan oo ay dhacsan jireen cadkooda siyaasadeed oo aysan Soomaalidu garasan lahayn oo waxaan ay tahay awood, beesha Jareerweyne awooddeeda ayay soo bandhigtay, Muqdisho ayayna kusoo wajahayeen. Sanadkanna waxay noqdeen qabaa'ilkii ugu hore ama qabiilkii ugu horeeyey ee hub iyo wiilal la diyaaraya Muqdisho soo dira. Balse beelihii kale ee quwadda isbidi jiray Muqdisho ayay ka huleelayaan. Hubkii beesha Mursade ayaa Muqdisho laga daabulayaa, xilli dowladdu ay u hanjeebtay inay la wareegi doonto. Beeshii Habargidirna Jenaraal Ina Cadda ayaa hubkiisii Marka ula cararay, halka Jacfar oo heshiis kooban dowladda imika la gaaray uu hubkiisii Dayniile kala baxayo. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in uu duleedka Afgooye uu la aadayo, halkaas oo uu hubkiisa geysanayo. Sidoo kalena beeshii Harti Abgaal Muqdisho ilaa Gubadley hubkoodii ayay kala carareen, Cadale ayayna geysteen. Waa sanad aada moodidba qabaa'ilkii hubeysnaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaanayo, balse qabaa'il kale oo hor leh ayaa u soo baxay oo beesha Jareerweyne ay ugu horeyso. Haddaba ninkii Jenaraal Saney Cabdulla ahaa hubkii waa iska wareejiyey, wuxuuna ku wareejiyey Jenaraal Odowaa, ama dowlad ha qaadato ama cid kale, isagu beri ayuu ka yahay. Wuxuu yidhi dowladda ayaa shaqo u hayaa hubkaas. Haddii Harte Abgaal lahaa, odayaashii Harte Abgaal ayuu Cadala kula kulmay. Wuxuu yidhi dowladda cadaadis ayaa iga saaran, hubkana dowlad kuma wareeji kare, yaad ku kalsoontihiin hubka idinkugu wareejiya? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay sheegeen inay ku kalsoon yihiin, isaga ayuuna ku wareejiyey. Saney Cabdulle maanta waa shacab sargaal dowladeed, wixii hub uu hayay waa uu wareejiyey. Sidaas ayuu xaal ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuudne wuxuu doonayaa in uu Muqdisho derbi ku wareejisto, balse sanadkan waa sanad lisbaranayo, qabaa'il kacsanaana damayaan, qabaa'il cusubna ay soo korayaan oo ay doorkooda hogaamineed ay qaadanayaan.
United Nationka inuu markhaati ka ahaado inaan annaga aan u jeedinay Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati inay ka noqdaan inaan baaq nabadeed aan u jeedinay, ilaa haddana aan naga ajiibin.
Waxaan rabnaa, madaxweynow, dad dalabkii aan soo dirsanay hadduusa kuu imaanin, kii meediyaha waa ku yimid. Kan aan hadda dirayna, ninka ugu horreeya ugu weyn aan kaliibkan aan u dirayna, adaa kow ka ah. Albaabkaada noo fur, madaxweyne.
Laakiin ogaada, dowladdanimada Soomaaliya maanta haddii nabadda uu Jareer idin wado aad qaadan waysaan, Jareer wuxuu awood u leeyahay calanka Soomaaliya intuu qaado Africa bartamaheeda geeyi macnaha.
Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan, waddankan badbaadaas u baahan yahay. First one, nimaan adi ahaynoo badbaadi karna ma muuqato.
Nabadeedkii labaad ee ay soo jeediyaan duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Horey dhaqanka qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa u sheegay inay diyaar u yihiin inay gogol ay u fidiyaan mucaaradka iyo dowladda. Dagaal gacan ka hadalna uu Muqdisho ku dhex maray xubnaha ayaa mar kale si weyn uga hadlay xaaladda taagan. Odayaasha dhaqanka qoomiyadda beelaha Jareerweyne ayaa sheegay in baaqii koowaad markii ay jeediyeen inay la kulmeen musharaxiinta madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagana gooni u taagan, waxaana ay tilmaameen inay aqbaleen wadahadalladaas, diyaarna ay u yihiin gogosha la fidiyey iyo xal walba oo nabadeed oo ay wadaan, balse ay ku adkaatay inay la kulmaan.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u suurageli weyday la kulankiisa, iyagoona u diray xubnaha u dhow madaxweynaha, balse aysan jawaab ka helin, albaab walba oo madaxtooyada ahna laga xirtay. Dhinaca kale, duubabka dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahanada qowmiyadda beelaha Jareerweyne ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay Muqdisho, shacabna ay ku barakaceen, khasaare kala duwanna uu ka dhashay, saameyn weynna uu ku yeeshay gudaha caasimadda, lagana baaqsan karay. Waxay guud ahaan siyaasiyiinta ku hardamaya siyaasadda dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo degnaanshaha dalka. Waxay si gaar ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay uga codsadeen inuu qaabilo, dhegeysto talooyinkoodana uu qaato fariinta nabadeed ee ay wadaan dhaqanka qowmiyadda beelaha Jareerweyne, albaabadiisana uu u furo.
Gogoshi nabadeed oon u joogsanay haddaana qowmiyadda beelaha Jareerweyne ilaa iyo 36 beelood ka kooban matalaadoodii aan ka soconno, waxaa naga soo jawaabay golaha samata bixinta sida oo dhaqsaha badan nooga soo jawaabeen. Dad ay noo soo direen, diyaara idinna ha yidhahdeen, ku soo dhowaada gacmo furan, dalka qaran badbaadiya, dalka badbaadiya, wax allah wixii maslaxa oo wadaan cid diidaysa ma jirto, aragtidayna waa idin sheeganayna yidhahdeen. Waxay nagu soo dhoweeyeen sig mug iyo miisaan leh. Waxaad moodaa inaan ka nimid Maraykanka iyo waddamadan Yurub, inaan ka nimid ahaan noo soo dhaweeyey, roog ayaa noogu soo dhaweeyey. Waxaan ugu galnay een weydiinay sida ugu saraaxad badan oo jawaab leh ayay noogu jawaabeen, wayna noo soo dhaweeyeen. Maca daalika, annagoo sida ku wareersan oo isleh bal waayahay golihii samata bixinta waad aragteen, aragtidoodana waa aragteen, kala aragtiduwanashadooda waa arkaan, waxay arkaana waad aragteen, oon qoraal ka soo gashanay jeebka yaa waxaan idhi yaa idin dhiman oo hadhow la dhihi doonaa qowmiyadda beelaha Jareer Weyne hal dhinac ayay u shaqaynayaan la dhihin. Cid kasta oo si kale aragtiduwanaansho ay u gashay in aan qancino oon la hadalno, aragtideeda aan weydiino, oo xal waxay dadka dalka iyo dadka iyo dalka iyo dadka diin aan weydiino. Annaga oo markaas isxilqaanay waxaan soo galay waddanka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana noo sheegay asagana, waxaa la yidhi waddanka waa soo galay. Waa weydiinay, waxaan idhi haddaan qowmiyadda beelaha Jareer Weyne inaan kula kulnaan rabnaa, aragtidaadaan rabnaa, hadhow intaan nool dhila hal dhinac u shaqayseen ama aad ka socotaan, cadaalad ayaan baanahay. Hataa gobolladaan tagi doonaa haddii Alla qadaro, Puntland waan tagi doonaa, waxaan tagi doonaa Jubbaland, cid kastoo wax tabanaysaan hortagayn haddii Alla qadaro, maadaama aan furihii nabadda Soomaaliyeed Ilaahay gacanta noo saaray oo badweynta ka soo bixinay. Markaan la kulanay madaxweynihii hore 21-kii bishii shanaad inay tahay 2026, waxaan weydiinay aragtidii dalka lagu badbaadin lahaa, sidaas wax u aragto kale aragtiduwanaashadii, nin walba waxaad aragta sheeg. Aragtidiisu sheegay, waa ka soo qoranay, waa ka soo nood garaysanay, jeebka ayaan soo gashanay annagoo isle marka wax idin dhiman madaxtooyada idin dhiman. Waxaad moodaa culays kan ugu wanaagsan is madaxtooyada naga haysto. Waxaana wacnay wasiirada ugu dhow oo gacanta midig ahaan wacnay annaga qowmiyadda beelaha Jareer Weyne. Waxaa kaloo on sheegaynaa maanta adduunka waxaan la isku xaman karin, hal qol ayaa lagu wada jiraa. Saxaafadda hebelow how ay sori qofka kaa leeyahay, haddii ku dan lahayn waa gooni, haddii qofka wax rajo kaa lahayn waa gooni. Hadda nus saaca hadas qofka aad kula hadlo, nus saaca gudaheed 25 daqiiqo jawaab waad soo siinaysaa. Saxaafadda xaggeeda ahaato, wasiiraan leenahay, xildhibaanaan leenahay, dad la garan waayno mana, dad deegaankaan nahay, dad mataqaana waddanka ka maqan mayna, waddankaa wada joogna, darsaan nahay. Inay intaan madaxtooyada ay naga maqnaato, ayna qaabil wayso, albaabka naga furi wayso, waxaan u aragnaa culeys kale aan u aragnaa, culeys weyn ayaan u aragnaa.
Martay dil iyo deesmo maanta iyo rafaad iyo hoog iyo halaag waa soo martay. Waxaan ugu baaqayaa samata bixinta dowladda dhammaantood, inta maanta ku hardamaysa magaalada Muqdisho, inta cadiifadda isku haysto, inta dalkan maanta xanuunka as batay ay isku herdayeen, dhammaantood waxaan ku baaqaynaa annagoo ah beelaha Jareerweyne, annagoo ah nabadda qoladay u diiw halkaas u daashaday, annagoo ah dadka dhibanayaasha aada u dhiban oo aan ka turjumayno, annaga qorama wadano, dad ma dilno. Bayaha beelaha Soomaaliya dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo naxariis.
Iyo baaqaan iyo gooshaan aan fidinay, nin walban waxaan ugu baaqayaa ha isoo hordhiyo dowladdii hore meeshii taagneed iyo hadda dowladdeena meesha ay taagan tahay iyo meeshaan u laaban doono.
Hadda waxay taagan tahay, haddii Alla kuu diidin, haddii Alla yiraahdo, madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Horta intaan meesha fadhiisa ood arkaysid qowmiyadda beelaha Jareer Weyne 36 qabiil waaye. Waa dadka baresidentaha dalka aad u hedo, adiga aad xukumaysa waaye, oo xukunkaada maanta ku hoos noolay. Waxay rabaan in ay kula kulmaan, waxay wadaan fariin nabadeed, waxay rabaan haddii Alla kuu diidin aragtidooda oo wanaagga inay kuu soo gudbiyaan ay rabaan. Ani magaceyga Axmed Xumow Cilmiyaa la yiraa. Waxaan jeclahay Xasan mar walba waxaan ka sugaa wanaag leen ka sugaa aniga.
Madaxweynow Xasanow, ilbaabka noo fur, na dhegeyso, ilbaabka noo fur insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Annaga beesha Jareerweynaan nahay, wax dhib ma wadano, asnaax baynunaasaan wadanaa. Waa la soo daalay, waa daalangnahay insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim.
Waa la hadalnay, nin walba wuxuu qabo iyo tabasho iyo wuxuu qabo gacantaynay ku jiraan, waa haysanaa, waa noodgaraysanay. Waxaan rabnaa marka hoos aan u soo dego. Madaxweyne Xasan Sheekh, midada daabkeeda adaa haya, midada daabkeeda adaa haya, dalka adaa mas-uulka ah, dadkaad mas-uulka ka tahan ka mid nahay, wax walbana ishaan aga jeednaa. Albaabkaada inuu dadna u furnaado dadna ka xirnaado wax shaqayhaya ma aha. Albaabkaada inuu dadna u furnaado dadna ka xirnaado wax shaqayhaya ma aha. Nabadeenta Soomaaliya oo dhanaa ku jirto, Soomaalidan ka mid nahay.
Aqbalaan baaqa aan u jeedinay wadahadalka wadahadaleynta ee beelaha Jareerweyne. Waxaan rabnaa codsigeena sida ugu dhaqsiyaha badan, madaxweyne, in aad nooga aqbashid, albaabkaaga noo furtid, na soo dhawaysid. Waxaan nahay dad u dhashay waddanka Soomaaliya, waxaan nahay cashuur bixiyaal, waxaan nahay dad dhibaatooyinka soo noqnoqday, muxuu ahay, ku soo noqnoqday. Waxaan hadda haddana aan diyaar u nahay in aan nabadeyno dalka Soomaaliya.
Marka waxaan rabnaa sida annagaba nabadaan u jecelnahay inaan nabaddaasna annaga aan u gaarsiino walaalaheenno amana la qaataan, sababto ay tahay meeshaan maanta annaga lacag dad lacag loo soo sheegay ma nihin oo meeshaan lacag darteeda u nimid amaba maaragtay kaalee lacag la qaadanaya meesha nimaada dad aan u nimid ma nihi. Wixii meeshan la keenay waa rawaansho lagu go-an tahay inaan helno nabad waaye, inaan helno codsi ama baaq nabadeed aan u jeedino madaxweynaheenu dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu albaabka naga furo si codsiga aan wadano aan ugu jeedino asagana ra'yigaan ka rabnaa, annagana ra'yigaan u wadnaa.
Gelinaya beesha caalamka inaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha oo annaga oo baaq nabadeed aan u jeedinay oo ilaa hadda oo wax oo ajiibaad aan laga haynin. Waxa kale oo aniga aan u markhaati gelinayaa United Nationka inuu markhaati ka ahaado inaan annaga aan u jeedinay Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati inay ka noqdaan inaan baaq nabadeed aan u jeedinay ilaa haddana aan naga ajiibin. Taas waxay tilmaamaysaa in beelaha oo Jareer Weyne, qoomiyadda oo Jareer Weyne, in ayada oo dadka oo waddanka maanta oo ugu sabar badan inay ayagu yihiin.
Waxaan leenahay dowladda federaalka waa inay aqbashaa codkeenna haddii ay fariinteena soo gaarto. Gogoshii nabadeed ee aan rajada ka lahayn inaan Soomaalida nabad ugu raadino waa inay aqbashaa. Cid aan ugu darnaahayno maanta aan is leenahay codkiina waa dhibaatehaana islamarkaasi ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baaqii hore haddaad maqlin, kan waxaan rabnaa inaad maqashidaan kaa rabnaa oo na dhegaysidaan kaa rabnaa. Dadka kula hadlaya waxaa waaye qoomiyadda beelaha Jareerweyne kula hadlayo, dadkii macnaha nabadda aad iyo aad u jeclayo kula hadlayo. Ilaahi subxaanahu watacaala, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Ya qofka Ilaah subxaanahu watacaala oo la doono wuxuu fahamsiinaa khayrkuu fahamsiinaa, dhaqanka uu fahamsiinaa. Nabadan maanta waxay gaartay meeshii ugu dambeysay gaartay. Beelaha Jareerweyne uu istaagay, sida hor loo sheegay, iyagoo xaquuq badan ka maqan yihiin, waxay doorbideen xaquuqdooda inay meel u taalo oo dowladnimada qaataan iyo badbaadiyaan ayay qaateen. Maanta dowladnimada waxaa badbaadi karo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo kaalmeysanayo, Ilaah ka sokow waxaa u sabab noqon karo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa sabab u noqon karo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Ujeedda war-saxaafadeed ku saabsan baaq nabadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2026-ka, Waxaa shir isugu yimid dhammaan odayaasha dhaqanka qowmiyadda beelaha Jareerweyne, culumaa udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Wuxuuna shirkan ku saabsanaa baaqnabadeedkii taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2026-kii aan u soo jeedinay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedkiisana uu ahaa sidii wadahadal nabadeed ay u abuuri lahaayeen labada dhinac. Haddaba baaqaasi markii aan idaacadaha ka sii daynay, waxaa si toos nala soo xiriireen taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii shanaad 2026-ka madaxda golaha samata bixinta ee uu hogaaminayo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waan la fariisanay. Wadahadal dheer kadib waxay noo ogolaadeen golahu in ay diyaar u yihiin in xal nabadeed la gaaro iyo wadar ogol ah. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii lixaad 2026-kii, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana wuxuu noo soo jeediyey inuu diyaar u yahay wixii wada hadal. Ugu dambeyntii golaha samata bixinta si buuxda ay waxay noo soo wakiisheen in aan sii wadno wadahadalkaas. Sidaa daraaddeed maalintii ay taariikhdu ahayd, sidaa daraaddeed maalintii aan lasoo kulannay golaha samata bixinta ilaa iyo maanta waxaa ka soo wareegtay 29 maalmood. Intaasi oo dhan waxaan ka war dhowreynay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagana naga ajiibo baaqi aan horey aan ugu jeedinay, balse way dhici weysay. Golaha odayaasha duubabka dhaqanka qowmiyadda beelaha Jareerweyne, maadaama aan nahay dad nabadeed islamarkaana jecel xasiloonida dalka, mar waliba u taagan ka shaqaynta iyo horumarka guud iyo dalka sidii nabad waatar loo heli lahaa. Sidaa daraaddeed ugu dambeyntii golaha duubabka odayaasha dhaqanka waxay soo jeediyeen afartan qodob. Kow, in lagu soo laabto miiska wadahadalka. Labo, in la ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Saddex, qowmiyadda Jareerweyne weli waxay diyaar u yihiin in ay dhexdhexaadiyaan dowladda iyo golaha samata bixinta Soomaaliya.